Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Intaa kadib maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda labaad ee Cabdulaahi xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wuxuuna xafiisku ku sababeeyey arrintaas inaad hodantay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtana xafiisku wuxuu ku sheegay inaad hodantay, hantisay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad hodantay si sharci darrana aad ku hodantay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, eedaas ma gelin.
Ii fadhiiso.
Qodobada lagu eedeeyey muwakilkiisa waa eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali. Dembiyada ay sheegayaan si isku xigta looma sheegin. Dee kolley warqaddii eedda waan haynaa. Eeddu 71 bay waafaqsan tahay, waa la qodobeeyey qodobada eedda. Haddii uu meesha uu ka hadlaya ay tahay qodobka 241 iyo qodobada kale ee faracee ka xidhiidhsamaa, oo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, dabcan way isku xigaan, oo 241 wuxuu ka hadlayaa xoolo la dhacay, 12 iyo 46na waxay ka hadlayaan xoolaha la dhacay waxaa sababa inay tahay mas-uuliyad darro ka timi ciddii meeshaas mas-uulka ka ahayd ama u idmaray. Isku xig kale oo sida uu rabay kolley inuu faahfaahiyey, sida uu rabay in la iskugu xigsiiyo taas. Annagu waxaan doodayada kolley say iskugu xigaan waxaan waqtigeeda ayaan maxkamadda ugu sharxaynaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, qareenka labaad, qareen garyaqaan Cali Xalan, waxa uu isaguna keenay dood ah ama is-hortaag lama tilmaamin waktiga dembigu dhacay, oo ula jeedo agaasimaha xilliga la magacaabay. Doodaas qareennadii ka dambeeyey ee sida Cabdilaahi Macalin Muxiidiin oo kalena way keeneen. Hal jawaabun baan ka bixinayaa. Xilliga la magacaabay agaasimaha iyo xilliga xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu tilmaamay inuu dembiga galay ayaa isku beegan.
Waxaan rabaa, waxaa la sheegay musuq maasuq, ku takrifal, waxaasoo dhan ku takrifal xatee ma ahan hanti dadweyne oo la xada ma aha. Qofku si khaldan haddii hantida u maamusho xatee waa ku takrifal, laakiin xatooye ma aha. Erayada la isticmaalo dhammaantood xatooye ma aha. 241 iyo xatooye waa in laysu keenaa. Meeshaas waan ka gudbay. Meesha is-hortaagga labaad, si qareen Siciid ayaa bilaabay, laakiin waxaan rabaa inaan naaxiyo waa arrinta la xiriirto wada jirka. Sidaba ku qoran eedda, waxaa la sheegay in 71 meesha ay ku jirto, laakiin Waxaan rabnaa waa ciddee cidda kala qayb qaadatay faldembiyeedkan. Aan kala qaadno laba iftiraad. Cid la eedaysan miyaa faldembiyeedka kala qayb qaadatay, mase cidan la eedaysnayn ee hoolka aan kula jiro? Haddaan ka soo qaadno cidda faldembiyeedka inay xeer ilaalintu ula jeedaan, haddaan ka soo qaadno inay xeer ilaalintu ula jeedaan cidda faldembiyeedka kala qayb qaadatay inay tahay cidda la eedaysan hadda oo eedda ay ku midaysan yihiin eedaysanaha labaad, waa mustaxiil arrintaas, ma dhici karto. Ujeeddadaas hadday rabeen ma dhici karto. Limaadaa aynan u dhici karin? Waxaynan u dhici karin, waxay sheegeen xeer ilaalintu in eedda loo heesto Cabdulaahi Maxamed Cali ay bilaabanayso 6dii Agoosta ayna ku eg tahay 20kii Abriil 2023-ka, halka eedaysanaha labaad ay sheegeen eeddiisu inay bilaabanayso Maaj 2008, Maarsa 2018-ka ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka.
Maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u qaybsamaa qeyb mabaadii guuda oo aan ciqaab la soconin iyo qeyb ciqaab ay la socoto dadka lagu eedeeyo. Inta ka horeysa 180, 180-ka artikale hore lama socdaan wax ciqaaba inta badan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, markii laga hadlayo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi, waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa inay dad in ka badan hal qof ay ka wada qayb qaataan fii jariima waaxida oo keliya. Qodobku saasuu qoray, nasku saasuu qoraya, mudane guddoomiye, inay ka wada qayb qaataan fii jariima waaxida.
Maxaa ula jeedaa fi jariima waaxida? Maxay tahay Soomaaliya?
Macnaha in ka badan hal qof oo ah laba qof, saddex qof, afar qof, ilaa intii la rabo oo kolkaas dembi wada galay ay ka wada qayb qaataan hal dembi oo keliya, hal dembi oo keliya. Tusaale, inay ka wada qayb qaataan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Meeshaan u socda ayaa, mudane guddoomiye, qodobkaas xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu caddeeyey jariimadani inay ahayd jariima waaxida marka koowaad. Doodiisa iyo eediisa waxaa ku qoran.
Xeer laaliye, afka maxkamadda looga hadlo waa af Soomaali. Haddaad rabto inaad qaadato ereye luqad kale, af Soomaali ku gudbi, kusoo gudbi.
Okay, okay, mudane guddoomiye, dembiga eedan xafiiska xeerlaaliyaha guud oo dabcan ku qoran af Soomaali waxaa ku cad in dembiga ay wada galeen eedeysanayaashu uu yahay dembi keliya. Kuma cadda qodobka 71aad, maadaama uu jariimada lawada dembiga laga wada dembiga la wada galay uu yahay hal, in uu taariikhdu noqoto hal kuma cadda. Macnaha fii waqti waaxid, fii hal waqti oo keliya, hal waqti oo keliya ayaa dembigaas la wada galay ma dhahayo. Si waafaqsan marka qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mabaadi'da ku xusan ayaa waxay sheegaysaa qaabka dembiga ishtiraakiga ah ee socda loo wada galo. Saas daraaddeed, dooda dhahaysa maxaa loo qaatay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waa dood jaban oo halkaas ku hadhaysa. Eedeysana Cabdulaahina wuxuu la eedeysanayaa eedeysanihii ka horreeyey agaasimaha guud uu kala wareegay, maadaama dembiga ay ku wada eedeysan yihiin uu yahay hal marka koowaad. Waa midda labaadee, wuxuu la eedeysan yahay eedeysanayaal maqana ah. Haddana markaa usoo laabano qodobka 71aad ee xeerka habka kaan ka hadlay markii hore waa xeerka ciqaabta, kaan ka hadlaya hadda waa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, markii eedeysano la eedeynayo kuma jiro in lagu dhex xuso cidda la eedeysan eedeysanahaas. Laakiin haddii dembigu uu yahay dembi Ka qayb qaadasho dembi hadduu yahay, waa in la xusaa oo 71 la raaciyaa. Tusaale, haddii eedeysana Cabdulaahi, mudane guddoomiye, aan eedeynayno, dhihi mayno waxaa la eedeysan hebel hebel oo maqana ah, laakiin waajibkana saare waxaa waaye inaan caddeyno inuu dembiga ka qayb qaatay iyo siduu uga qayb qaatay. Annagoo taas ka duulayna, mudane guddoomiye, ayaa ayadana aan beeninaynaa ama aan leenahay waa dood jaban doodda uu qareenku ku dooday ee ahayd qodobka lixaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed oo sheegaya in dhinacyada middood hadday codsato la kala qaadi karo dacwadaha. Sidaas daraaddeedna annaga uusan naga imaanin codsiga, ayagana uusan ka imaanin, maxkamadduna ayna markaa ku qasbanayn inay kala qaado dacwada. Dacwaddana habraaca loo kala qaado qaab eedeysanayaal suu saaxiibka ugu dooday ee aan waafaqsanahay oo ah eedeysanayaal maqanayaal ah in gaar loo raacayo. Markaan soo duuduubo, eedeysana wuxuu la eedeysanayahay eedeysanayaal maqana iyo eedeysanaha garab fadhiya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.